Soomaalida baar ama habaarin, magac taariikhi ha lagu sameyn ama yaan lagu samaynin. Habargedir 100kii sano ugu dambeeyey dan guud maxay ka faa'iideen? Waa mawduuc dadka fahmi kara boqolkii ay yihiin hal ama labo, laakiin saa u fahamtid waxaad maqashay Indira Mahathir Maxamed, Indira Gandhi, Gandhi ninka la leeyahay ayaa Hindiya xoreeyey. Waa hadda nin South Africa joogay. Hindiya dadka Ingiriiska kula diriiray waxay ahayn dad muslima. Dadka muslimka taariikhdooda hoosaa loo dhigay, ilaa haddana waa la laayaa. Qaar Kashmiira laga dhigay, qaar Hindiya lagu budeeyey, qaar ilaa hadda waa la laayaa. Laakiin bugaagta waxaana la kugu dhigay, meel kasta la geeyey, qoraalada la geliyey, nin Gandi la yidhahdo inuu Ingiriiska la dagaalay, kaasoo aan diin lahayn. Ujeeddada ninkaas loo soo saarayey maxay ahayd? In la dhumiyo natiijadii saxda ahayd ee revolutionka Ingiriiska ka hor yimid. Saa u fahamtaa markuu sheegaa dagaaladii, example, Amxaara dagaalkeeda Xamar ka dhacay, boqolaal kun oo qofaa ku dhimatay. Amxaaroo joogta Kismaayo ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meel kastoo Xamar ka mid a ayaa 2000 oo wiil oo Shabaab Gurceel loo diray. Kadibna waxaa la asaasay magac kalaa la sameeyo, Ahlusunna Waljamaca la yidhaahdo. Isla qolada Shabaabka dirtay, Itoobiyana culayska ka yeeranaysay, natiijadaasu inay guulaysatona ka hor imaanaysay, ayaa waxay ka shaqeeyeen isla markii inay soo caawiyaan qoladii kale. Okay, wax kaloo fahamtaan kuu sheegaya. Maantay Habargedir 91kii waxaan maqli jiray niman Abgaaloo dhahaya "Yuusuf, Yuusuf, minaad maqashid yuu isii ilma kuu kori meehe ka kud." Saan dhihi jiray, diyaar uma aha Abgaalnimo fiican ma aha, inay dalkan xoreeyaan ma rabaan, inay Daarad la dagaalaan ma rabaan. Maantay powerka Abgaal ee dowladnimo, telefishinka ninkii Abgaalo oo dhinta telefishinka qarankaa laga soo daayay, Yaxya Caamira soo fadhiista. Wiil kaloo oo hartay Abgaala wuxuu ka shaqeeyaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, booskii uu fadhi jiray ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Africa, Cabdicasiis Africa. Example haddaan kuu soo qaato, qolada Majeerteenka ah ee ilaa xilligaas danaha qabsanaysay ama cid kasta soo raacaysay, nolol ahaan maanta way ka fiican yihiin Habargidir. Fiiri, dagaal in la galo oo la dhinto oo loo dagaalo dan guud, diinta Islaamkaan u dagaalaynaa kow kow kow, waxaan u dagaalaynaa Soomaalinimada labo labo, waxaan xoreynaynaa gaalada, waxaan diidannahay dalkan difaacaynaa, waxyaabahaasoo dhan oo national interestiga ah waxay dhumiyaan qabiilkaas, private interestka qabiilkaas iyo degaankiisa. Mar labaadaan kugu soo celinayaa, qofkaan la hadlayo waa Habargidir. Caaway walaalkay, saaxiibkay, wasiirkii beesha Habargidir oo dhan la siiyey Fiqi, wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuud aa barkaday. Xaafadda Hodan ayuu wuxuu qaybinayaa sanad dugsiyeedka kaararka lagu galo imtixaamka ee dugsiga sare. Waa wasiirka arrimaha dibadda beeshii powerfulka ahayd Soomaaliya, haddii Ilaahay ku tataarka ka noqotay, Hobyo ilaa iyo Kudhaa oo 2000 oo kilomitira isu martay, meel kasta gacanta looga taagay, ganacsi iyo nolol samaysay, lacag shilin Soomaaliya inta soo samaysay socodsiisay. Waxa ay diidaan la diidi jiray, laakiin maxay qaldeen Habargeed? Waxay qaldeen caalamka in qabiil iska digdigleeya keligiis uusan macno gaara samaynin. Dowladda Sacuudiga waxaa haysta niman Turki originalkood ka yimid, Aala Sacuud la yidhaahdo, meesha la keenay Cismaaniyiintii qaarkood lagu dilayey, Ingiriisku maalgeliyey, dowladda Imaaraadka sidoo kale, Qatar sidoo kale, dhammaan koraa laga hayaa, wayna danaysteen. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo caa'ilada uu ka soo jeedo, kuwii hadday jiraan xataa kuwa la dagaalay Ciisihii la dagaalay La dagaalay hadduu jiro Faransiiska, ayaka maaha, ayaku waxay ahayn caa'iladii la shaqaynaysay Faransiiska. Dhammaan Geeska Afrika dadka xelalka ka qabtay ama Central Africa marka laga reebo odaga laleeyahay haddii Ilaahay koriyo Uganda jooga iyo Roberto Mugabigii dhintay iyo inta aan ahayn, dhammaan waxay ahaayeen gurubadii origin iyo Congo, Kongada aad aragtay oo wada shidaalkii wax badan leh. Waxaanoo dhan warkaas maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa Cismaan Xasan Cali Caata ayaa Nairobi wuxuu ka waday shaati guduud, Allaha u naxariisto Xaabsade, Allaha u naxariisto Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu geeyey Addis Ababa isagoo dhahaya nimankan xuquuqay leeyihiin, dhulkoodiina waa la haystaa, Zoobana waxba maahan, waxaa la siiyo hub iyo qalab. Maantay guddoomiyaha baarlamaanku masaajid uu dhex istaagayaa, dadkuu ka soo caayayaa. Taariikhdiisu waxa weeye in Etoobiya soo kaalmaysay. Taariikhdiisu waxa weeye ugu badan uu sheegto in uu Baydhabo wax ka xoreeyey. Taariikhdiisu kale ugu badan waxay tahay asoo caawa guddoomiyaha baarlamaanka ah in magaaladiisa Xudur ay Etoobiyaanku joogaan. Laakiin dhanka kale baarlamaanka kuwa Xasan Sheekh ag jooga waxay leeyihiin dadkii baaba'ay oo ilaa Kismaayo dagaalayay oo Maraykanka hor yimid oo Etoobiya ka hor yimid oo Talyaaniga diiday oo dalka annaka iskale Soomaalinima u dagaalana dhahayay, in mar labaad la yidhaahdo Matabaan ayaa waxay iska difaacaysaa haddii Ilaahay kordhiyo Etoobiyaanka. Wararkaas oo dhan oo aan sheegayo war dhadhan lamaaha. Warka aan sheegayo waa hubaa, dhadhan ma laha. Warka aan sheegayo waa hubaa. Caqliyadda cusub oo aan viruska qabin oo aan antiviruska ahayn waa ka hor imaanaysaa. Laakiin waaqaca saxda muxuu yahay? Waaqaca saxda wuxuu yahay hadalkii ninkii Abgaal uu yiri oo ahaa Yuusuf Yuusuf minaad maqashid ka kud USC ilma kuu kori mehe. Waa xaqiiqa, USC ilma kuu kori mayso. Labo, Cali Wajiis iyo Cali Geedi waxay ahaayeen kuwa mar kasta u taagan danta qabiilkooda iyo shaqsigooda, marna maysan ka fikirin xoolaha ninkii Soomaaliya yidhi Rift Valley qabaan ayaan laga iibsanin ee Australia iyo New Zealand laga doonta. Cali Geedi uu ahaa bikir dhiduu maanta leeyahay, bal hadduu dhinto bogaagaa lagu qori doonaa, bal asagaa lacag haysto, bogaag badan uu qorayaa, history fiicanna waa samaynaya. Waxaas oo dhan maxaan ula dan leeyahay? Lama qorin taariikhdii Habargidir, lama qorin, lama qorin waxay u dagaalameen, lama qorin, lama qorin waxay ku khasaareen, lama qorin, lama qorin. Marka maanta waxay gaarsiisan yihiin in gabdhihii Habargidir maxkamad Abgaal lasoo istaajin doono iyakoo loo haysto maxaad u dhahdeen Galmudug guulaysta, maxaad u muujiseen baawarka Habargidir, cid difaacaysana male. Waan hubaa arrinkaa iyadaa Habargidir ma ka kabsan doontaa? Way ka soo kabsan doontaa, laakiin waxay ka soo kabsan doonaan marka la caburiyo, la dhibaateeyo, la kululeeyo, la camaajiiro, ciil badan ay mutaan, dadka ay ka haraan, sida maanta loogu gafayo, taariikhdooda been looga sheegayo, meel kastoo loogu dhaamayo, run iyo beenba loogu soo qaadanayo. Waa qabiilka keliya ee Soomaaliyeed Habargidir, kuwaasoo nin walba waxuu sheegto oo maamuryaa uu ka sameeyo. Dhurwaayaa wuxuu yidhi weligaa ma maqashay dhurwa hadlaa? Abeesaa waxay tidhi weligaa abeesa hadlaa ma maqashay? Libaaxa wuxuu yidhi weligaa libaax hadlaa ma aragtay? Qumayo ayaa jirta, weligaa qumayo ma aragtay? Waxaasoo dhan waa sheeko xariiro la sameeyey. Habargidir waa qabiilka keliya ee laga sameeyo sheeko xariirooyinka ugu tirada badan. Haddaba waxaa lagu sheegay Habargidir inay yihiin qabiil tuugo ah, laakiin 20 sano ku dhowaad ariga iyo lo'da iyo geela koonfur Soomaaliya ka yimaada Matabaan markay galaan ayay nabad galaan. 500 oo kilomitr ku dhowaad oo waddada Habargidir ay ka degan yihiin 450 kilomitr ayay sii maraan, kadibna Boosaasay u gudbaan. Qof lagu dhacay, qof lagu kabso weligaa ma maqashay. Labo, magaalada Muqdisho meeshaan ka degannahay ayaa dadka Soomaaliyeed ku nabad galeen. Anigana meelaha aan joognay way ku nabadgeli jireen, weligeena maanaan taaban daris iyo xigaalo. Haddana waxaa naloo iibiyey inay daris Abgaal leeyihiin, annaguna dadka aan dhacno. Taariikhda ma maqashay weligaa 90 qof oo baabuur saaran oo safar ah oo baabuur safara inta hal maalin Xawaad la soo dejiyeen inay dheheen Cabaad Weyne kadib maad dhalinaydaa, oo hal maalin ay laayeen 90 qof? Dadkii martida ku ahaa iyo guryihii ugu tirada badnaa oo aan Beledweyne ku lahayn ninkii joogay Muuse macnaha Siyaatoosane, nin ayaanlaa oo u fadhiyey SNA, inta la dilay magaalada dhexmeedkeed lasoo fadhiisaya sigaar loo shiday.
Weligaa ma maqashay qabiil inta dowladdii u timid 10,000 oo neefogeela ka soo xaraysay la yidhi adiga meeqaa kaa dhimatay kala bax waxa rabtid, adiga Xawaadle meeqaa kaa dhimatay kala bax, adiga Marixan meeqaa kaa dhimatay kala bax, laakiin aan historygooda sheeganayn. Weligaa ma maqashay qabiilkii dowladdii Siyaad Barre Mareexaanka ahaa ay isdilayeen, kuwaasoo magaalooyin dhan ay deganeeyeen laga bixiyey, hal maalin subax Amxaare ay soo gashay iyadoo iida Balambal ay ka dishay 79 qof ayagoo sheeganaya? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay qabiil one day hal taangi oo 120 qof ka dardaray oo aan sheeganayn? Weligaa ma maqashay qabiil inta lagu soo duulay deegaanka ay joogaan ninkii yidhi 15 kilomitr hala xaaqo hadda oo muxtaram ka yahay haddii ilay kuraraadi baalkii la dhihi jiray baalkii? Weligaa ma maqashay qabiil koonfurta Soomaaliya iyo deegaankaas dhaqaale iyo wax kasta iyo wax kasta geliyey maanta waxaa ka miisaan badan walaalahay Ogaadeen, kuwaasoo qaatay safiirkii Rooble la siinayey, kuwaasoo qaatay ra'iisul wasaarihii, kuwaasoo qaatay nin la yidhaahdo? Waxaa ka miisaan badan qabiilka la yidhaahdo Etoobiya degan Abaasguul, kuwaasoo qaatay taliyaha booliska. Waxaa naga miisaan badan caaway wax kastoo aan samaynay. Waagii dabdamiska buuqiisa u taagnaa ayaa niman Habargidiruhu waxay wadeen guddigii Habargidirta, waxay u geeyeen iyagoo baryaya una sheegaya in culays ka imaan doono guddoomiyaha baarlamaanka ninka la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxay ku dhaheen walaalow dagaala dhici doona, magaaladan waa lagu baaba'ayaa, Xasan Sheekh Maxamuud nagala soo hadal, haddii meeshaas xabadu ka dhacdo magaaladan waa lagu kala cararayaa, adigana ma sii joogi doontid. Wuxuu is yiri wuxuu waa Habargidiri amay wuxuu run yihiin oo qabiil yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey, war wuxuu yidhi balaaya kula tagtay, war hanagu kicinin, war hamay dagaalaan balaaya ka dhacdaa, war amay wax saa isu bedelaan, war amay haddii ilaahay ku run yahay waxaan xaram moodnay hal nagu noqotaa, war haddii amay ciddi. Waxaa laga baqayo waa magac hore, waxaa laga baqayo waa history hore. Weli historygayaa la cunayaa, way sii jajabsanayaan. Qaali Shire allaha u naxariisto, hebel hebel kale allaha u naxariisto, gabadheyda maanta way qalin jibisay, wiilkayga maanta meeshaasuu tegey. Weli waxaan isku haysanaa, qaar waa iswada caayayaan. Saleebaanku waxay taagan yihiin qaarkood hawsheenna aboosta waaye. Qola Sacda waxay leeyihiin qoor meesha aan kala degno, qolo Qoorqoor ay taageersan tahay, qola maataayo qol kula jirta annaka cayra markeenaan iska leenahay, sidii in heshiis Galmudug dastuurka ugu qoran tahay in cayr markiisa leeyahay. Isku soo duubo, nuxurka aan ka hadlayo wuxuu yahay qabiil jabay oo sii kufay oo sii dhacay oo history beena laga sheegay oo qaarkood loo dhiibay dembi aysan gelin oo laga dhaadhiciyey oo haddana wili haddana isku sii dhegan. Waxay la mid yihiin orgiga arafada la qalayay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waan hubaa aniga inaan gaari doono ma garanayo, inaan gaari doono ma garanayo waktiga iyo haddii Ilahay suu socon, Ilahay baa xukuma qolo walbaana haddii Ilahay ku run yahay inta Ilahay uu qadiray adduunka joogi doontaa. Balse waxaan hubaa hadda qaabka Habargidir lagu wado oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wado, saddex wiil iyo saddex gabdhood ayuu fadhiisiiyey Ceel Dheer. Waa dadaalayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiilka uu ka dhashay waa qabiilka keliya oo ismuujiya 30 30 nin. Waa badannahay, waa yarnahay, magaalo kale ma degaan, Muqdishoy degaan, waa miisaankii kuleeyahay waa lagu arkay. Waa qabiilka keliya oo iska dhaadhicinaya Soomaali annakaa u badan. Kow, magaaladii la tago, Shaab loo tago, agoontii, hooyooyinkii, odayaalkii, dugsileydii, umulihii, kuwii uurka lahaa, gabdhihii yareeraa, 10 jiradii, kulli Shabaabaa watay. Talow magoodadkay geliyeen, xaggey geliyeen dadka intaas la eg? Qofka wataho muxuu siinayaa? Ma ay ku cunayaa? Ma la wadi karaa 1 sano jir ilaa 90 jir? Waa meeqaa nooc? Guuxooda iyo shanqartooda xaggee lagey karaa? Dhulka ballaca oo Abgaal ow dego 30 kilomitr kama dheera badda, iyo haddii hadda laisku fiiriyo ama 40 kilomitr muu kala foga. Xaggee lagu xareeyay dadkaas? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho hadalkan waxaan u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka xaafaddiisa waxaa jooga Amxaaro, taliyaha nabad sugidda Maxaas waxaa ku waarday Amxaaro, Burundi iyo Afrikaan ayaa ilaa Beledweyne jooga. Meeshii la dhihi jiray Baydhabo Amxaaraa joogta, Axmed Madoobe welcome, Amxaara iyo Etoobiyaan. Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Jigjiga sidoo kale. Etoobiya waa la heshiis, yaa la dagaalaya? Rag baa helay, geesiyaal baa helay, waa la iska dhicinayaa. Dowladda Soomaaliyeed baa diiday, Matabaan baa xagga ka dhacday, qabiil danguud ka shaqaynaya. Weli waxaad mooddaa marka dhibaatada jirta qabiil meel kale laga soo habaaray oo marna ma dhahaya aniga haddaan dhihi lahaa in laga yeelayo ma ogi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida Soomaaliya xukunta oo xilliga dheer dowladnimada sida loogu qaraabto taqaana, danguud ma qoraan. Abgaal danguud ma qoro, Majeerteen danguud ma qoro, Isaaq danguud ma qoro, Ogaadeen danguud ma qoro, Raxaweyn danguud ma qorto. Waay aniga danguud u qora? Waay aniga danguud igu qasbay? Waay aniga danguud igu qasbay? Anigii maa Raxaweyn danguud inaan u qabanayo aaminsan tahay? Abgaal miyaa aaminsan inaan danguud u hayo? Maxawaadlee Murusadaa aaminsan in Habargeer danguud u hayso? Kuma iiga mahad celiya danguud? Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, 4 bil iyo 20 casha dagaala Muqdisho ka dhacay. Abgaal iyo waa iska daaleen iyo Murusaday la socday, Kaaraan ay fadhiisteen. Siyaad Barraa soo istaagay Warmaxan, 100 dagaalaa xagga nooga socotay. Siyaad Barraa xuduudda laga bixiyey. Caydiida wuxuu fadhiista Baar Dheere. Cali Mahdiga raadiyaha ka hadlay, Caydiid waa dallacsiiyey, Jenaraal Minow ahaa marshaalan ka dhiguu yidhi. Maalmo kadib isla raadiyaha Cali Mahdiga waxaa laga lahaa marxuum meel ma maamule Maxamed Faarax waa dhintay inta loo soo dhiibay oo ma noola, waa imaala hadduu nool yahay. Marxuum meel ma maamule Maxamed Faarax meel ku sheeg, isla markii saasaa la lahaa. Walaalayaal, marka nuxur ka jiro wuxuu yahay, waxba macnaa ma samaynayso. Anigu waxaasaan la diriiray, waxaasaan la diriiray, waan hubaa fursado tiro badan oo bilyanis ka badan oo gacanta Habargeera soo gashay oo ay ka faa'iidaysa waaye. Xilligaas iyadaa aniga waxaan qabay kuwa caawa aan la hadlaayo fikirka ay qabaan. Walaalayaal, haddaad aaminaysaan, haddii kaleba, maalin kasta Maraykanka Muqdisho waraaqo ku daadi jiray isagoo USA iyo Habargidir dhahaya, fadlan nala hadla, war khiyaar ma lehidin miya, war ciidid maa naga qabatiin? Maalin kasta waraaqay daadinaya. Waa kibrayni, waana diidanayn. Sidoo kale fursado tiro badan oo kalena soo maray. Fursaddii ugu dambeysana soo martay waxay ahayd midii gacanta u gashay labada wiiloo Habargidir oo Cayr, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Cabdisalaam. Way beerdareeyeen. Siday u beerdareeyeen Jalwo, 60 sano kadib ay Jalwo goobaysaa kursiga ay beerdareeyeen Maw Maw maalinka Odinga ku guulaystay, oday kalena u xirnaa. Isku soo duuba walaal, waxaan rabaa, Habargidir danguud kama shaqay karto, danguudna laguma ixtiraamayo. Danguud cadow badanay leedahay. Danguud reer Yurubaa cadow ku ah, danguud Afrikaana cadow ku ah, danguud ninka Soomaaliga ee camiilka ah ayaa bahalkii ku ah. Waxaan xasuustaa 2004-tii raggii ila socday maanta waxaa ka mid ah oo waagaa wada joognay Xuseen Xirsi Shidane, waa dhintay Jabay Cartanna, waa dhintay Sheekh Doon, Allah u naxariisto, iyo rag kaloo badan oo Nairobi aan wada joognay. Islaan Maraykanka la shaqaysa oo jaajuusada oo aan caadi ahayn oo isjaad cunta ayaa noo sheekaysay. Waxay nooga sheekaysay Maraykanka in laga yaabiyey nin lindhaan miiranayo waa Cayr Garle, nin kale waa Cayr, nin kale waa Cayr. Maraykanka cayrkiiba la yaaba, war maxaa waay cayrkan? Waa argagixiso. Waxaasoo dhan Soomaali waaye shaqadaas qabsanaysay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaana dilay oo na baabi'iyey xilligii uu Cabdullahi Yusuf Muqdisho soo galay dadkii nala joogoon abtiyaalka u ahayn, ama Daaradu ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen. Cid kalena ma disho, waxaana dila midka aan soo korino oo aan soo dhaqaalayno. Maxaa kilifa? Weliba beesha Cayr. Hal xabaan halkan uga qirayaa, qof Saleebaan soo koriyeen oo soo ababiyeen cidna wax uma dhibin. Laga yaaba sacadka percentage inay ku jirto 100%. Habargidir waxaa dilay Cayr qofay keeneen, Godane ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, mid kale ha ahaado, haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadii argixisa ha ahaato. Haddeertaan ayaa saaka waxaa leeyahay Cayrow qaata Etoobiya oo daris la tihiin ood lababaar ka rabtaan ceel ood Etoobiya qayb ka degtaan, inaad dhahdaan waa la dagaalaynaa. Markaasaa la xayeysiinaya. Kuwa waxaa xayeysiinaya shalay maahana doraad tiimkii Xasan Sheekh la socday ee markii Matabaan la tegey caayayay oo lahaa Cali Guudlaawe very stupid, shirka maxaasuu qaldaya xagga kuwa Xawaadlaho lahaaya hadda ammaanaya, kuwa saaxiibadii duublaha arku ammaanaya, dhulkii ma xoraysanayeen ay lahaayeen ayagu. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dan guud waxaa la yidhaahdaa oo aan ahayn dar Ilaahay waa lagu lugo'aa. Dan guud oon dar Ilaahay ahayn waa lagu lugo'ayaa. Soomaaliya inaa ilaalisid oo Soomaaliya u dhimatid oo Soomaaliya cadow ka difaacdid, hadda waa la iibinaya. Waa la gaaray xilligii Soomaalidu isdifaaci lahayd. Halla dadkaasaa u jooga midaa maanta soo qorayay. Habargedir waxaa laga rabaa dhulkeeda inay ka difaacato haddii Ilaahay ku ron yahay. Mar kasta mid cosoba oo fareeshaha u jooga. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, nimanka Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee Cismaan Maxamuud ee ilaa la shaqaynayay haddii Ilaahay ku roon yahay waagii Talyaaniga. Saakay adduun iyo aakhiraba waa kaafi, adduun waa kaaga fiican, aakhira ma ogiy. Abgaal oo inta difaac gala marka nin daaroodu u yimaada shirab bilaaba ee yidhaaha margidaray ma hadashiino, markii alaabta lasoo dhammeeyana qaata ee kugu soo reeba wasiirka boos waraaqaha u qeybiya ardayda. Mahad Maxamed Salaad meeshaas ugaad ku dhuftay. Sumcaddeenna ay gaarsiisan tahay in bullet proof loo gado islaanta ina baarqabahayd Sihaam Tahliil oo waxay sheegtay aan la arkin, gabadhii kaleetana haddii Ilaahay ku roon yahay darbiyada lagu garaacayo habar geerta fiirsanaysa. Horta qabiilku marna waa sii dhintaa, marna waa soo noolaadaa. Ilaa hadda Habargeer waa sii dhimanaysaa, way sii dhimanaysaa. Ayakoo sii dhimanaya a waxaa loo sheegayaa oo la khataraad tihiin, Itoobiyaanka maa naga dhicisiin, Itoobiyaanka maa naga reebtiin. War walaalayaalow, Kenya waxaa xukuma kuwii Ingiriiska la shaqaynayay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waddamadan Carabaha oo dhan waxaa la shaqaynaya kuwii reer galbeedka la shaqaynayay. Ninka la dhihi jiray waddamadii ay la shaqaynayeen shuuciyadda iyo Ruushka waa baaba'een. Qabiilka Somaliland hadda haysta ee Habar Awal la yidhahdo waa original kuwii la shaqayn jiray haddii Ilaahay ku roon yahay dadka ajaanibta, ama Talyaan, Ingiriis ha aadeen ama cid kale ha aadeen. Kuwan kale baaba'ay ahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis waa qaateen, waxay ahaayeen qolab camiillahay ahaayeen, kuwii saxda u shaqaynaya kuwaas maahayn, waa la dardaray. Waxaa nala ka iibiyey, Siyaad Barre naga iibiyey, nin odaya oo xariif ahay oo geela dhici jiray oo wuxuu beer reebaa aan la arag, oo aniga qaraabadeyda xataa dad ka laayay geel ka dhacay, in 1920kiina carare oo dhintay, Allah u naxariisto, waxuu ahaana waa la tegey. In Muqdisho inta nala kuguma sawirana la yidhaahdo Sayid Maxamed idin xoreeyey, nalaku celceliyo, nalaku celceliyo, nalaku celceliyo, nalaku celceliyo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho Habargidir waxay u baahan tahay taariikhdoodii wax dib ugu qora. Lacag badan inay ku bixiyaan xaqay u lahaayeen, lacag tara badan Habargidir inay ku bixiso. Weli ma fahamsana taariikhda Habargidir. Haddaan la qorin meeshaan u soconna ma garanayno. Taariikhda Habargidir haddaan la qorin, maxaan u dagaalnay? Goormee dagaalnay? Yaan la dagaalnay? Maxaan doonaynay? Maxaan Amxaaro ula dareernay? Farmaajo maxaan ka rabnay? Xasan hadda maxaan ku haysanaa? Hawiye maxaan ku qabnaa? Soomaali annaku Itoobiya ma degnaa? Annaku Habargidira meeqa kilomitiraan ka degnaa? Yaa nagu difaacaya? Ma la socotiin banoonigan hadda la iibinayo in ay doonayaan qabiilaad Soomaaliyeed oon xuduudda Itoobiya wada degno in ay lacag ku bixinayaan sidii Itoobiya iyo weliba iyakoo Oromo wata iyo iyakoo ciidan kala wata dadkanaga loo colaadi lahaa? Yaa kuusoo gurmanaya subaxaas? Shakhsiyaadka saaxiibada oo dudublaha ma kuusoo gurmanayaan? Shakhsiyaadka Abgaal ma kuusoo gurmanayaan? Shakhsiyaadka Xawaadlaha ma kuusoo gurmanayaan? Shakhsiyaadka Raxweynta ee dowladda taageersan ma kuusoo gurmanayaan? Madaxaanu furan ma kuusoo gurmanaa? Walaal, maantay waxaa loo cubtamayaa Imaaraadaan ka socdaa, Turkiyaan ka socdaa, Amerikaanaan ka socdaa, Yuhuudaan ka socdaa, Masaariyaan ka socdaa. Waa kirdhidka ugu weyn oo qofka Soomaaliga uu leeyahay lagu ixtiraamo. Yaa ka socotaa adiga Habargedir? Dalkan ka socdaa, diintan ka socdaa, waa u dagaalamayaa, waa u dhimanayaa. Maxaa kaaga muuqda walaal? Dan guud ma ahaa karnee, danqaasa aan qabsanno, danqaasa aan qabsanno. Yaanaan ilaalinin sumcad Hawiye, aan goobanno guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye aqal sare, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare aan goobanno. Yaanaan marti u noqonin sidii nagu dhacda waagii dabdamiska in Habargidir ay baryo ugu tagto ninkii leeyahay Axmed Aadan Madoobe. Yaanaan marti u noqonin kuwo mar hore aan ka sarraynay, ka macno badnayn. Yaanaan marti u noqonin. Habargidir waxay ahayd qabiilka magaalada Muqdisho shir ku qabsaday Iskool Bulisiyo, meesha maanta Cali Wajiis uu faagayo. Habargidira waxay ku qabsatay muddo sanad ku dhowaada shir Soomaaliya laysugu keenayo, kaasoo la raba in dowlad lagu soo dhiso Carta.
Cali Wajiisna waa fiirinayey, Caligeedina waa fiirinayey, Xasan Sheekhna waa fiirinayey, waa iska soo xambaaran dadka noocaas ahaa. Cabdikariim Gooladaa soo qaatay, waa nin laacib oo ciil qabe, hore ka boobay, kabahana waa ka gooyey, midnimada ku dhuftay. Maanta ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaaday ku diganayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, taariikhda saxda ahu waxay tahay dadka fahamka lahaa, ama ha ahaadeen Aala Sacuud, ama ha ahaadeen kuwan jooga Dubay, ama ha ahaadeen kuwan Qatar jooga, ama ha ahaadeen kuwan Urdun jooga, ama ha ahaadeen kuwa Cumaan jooga, ama ha ahaadeen kuwa Hindiya jooga, ama ha ahaadeen Indira Gandhi, ama ha ahaado South Africa ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku rinaya madaxweynaha ka ahayo la ammaano, 27 sano xirna lagu leeyahay, waa lala heshiiyey. Dadkiis ilaa hadday dagaalamayaan. Caddaankii laftigoodii ayaa waxay ka shaqaynayaan Soomaalida iyo Afrikaanka kale ee dalka soo dega inay garab siiyaan, waxna ka iibsadaan. Caddaanka maalinkii ou xirnaa Nelson Mandela iyo maanta goormay qiimo badan yihiin? Maantay dhaqaale badan yihiin, horumar badan yihiin, shaabsootaray sameyn, ishay ka bixiyaan, ayakaa u dooda dadka Soomaalida aan lala hadlin. Adeer, waxaa la rabaa banooniga in xisaab iyo xasuus lagu wado dadka Habargeed. Marka waxaan rabaa khaasatan beesha Ceyr inaan dhaho, dan guud ma noqon kartaane, horta historigeeni aan dib ugu noqonna, aan xisaabino dan guud dadkii ka shaqeeyey. Yaa ka mid ah ummadda la yidhaahdo Kurdish? Maanta maxay u baabaaday? Dan guuday u baabaaday. Oo maxay qabteen? Saalixudiin Ayuub ayaa ka dhashay oo xagguu weeraray? Yuhuudu weeraray. Maxaa maanta ku dhacay? Kurdishta Iiraan, Kurdishka Turkiga, Kurdishta laleeyahay nimanka laleeyahay Suuriya, Kurdishta Ciraaq, afar waddan oo muslina ayaa baabi'inaysa. Maxaa loo abaalmari waayey? Maanta Habargeed waxay maraysaa Habargeerta Hiiraan, Galmudugii waxay ku badbaaday oo bersata jir ah. Habargeerta Hiiraan, Habargeerta Muqdisho, Habargeerta Shabeellada Hoose waa wada. Yaa u taliya kuwa Shabeellada Hoose? Raxan Weyn, magaalada ugu weyn oo la foole wax ma loo ogolyahay? Garas Baalley, Abgaal, Muqdisho maxay ka yihiin? Laba degmo minority ku biireen. Dowladda fayla khayro Habargeertoo la socda, safaaradaha maba ku jiraanba, telefishinka qarank waaba laga soo caayaaba, meelihii ay ku shiri jireen waa la faagtaa, hoteelaa laga dhisanaya, lacagtii ayakaa laga qaadaa. Maxaa kalifaya? Qof kasta oo sida Kurdishka danguud ka shaqeeya kadibna aan xisaabtamin, sidaasaa loo gelayaa. Kurdish ma mudnaayeen in dowladuhu Islaamka ay kala gogooyaan? Maya. Albaniyiinta kamida, Sheekh Albani iyo Albaniyiinta nimanka la yidhahdo waa la jarjaray ayaka. Sidaa awgeed walaal, adduunkan maantay nin wax qora fiiri. Aniga Jamaala maalinka hergab igu dhacay, haddaan cudurrada aan qabo iyo haddaan cudur qabin, maalin aan hadal xun ku hadlay, intaan daawaho qaatay, inta daawoon qaadanayay, kombyuutarkaasaas loo furaa, waa soo daadanayaan. Qofka Habargedeerta waxaa inaan fahamsiiyo u baahan yahay, war wixii aad u dagaasha ma aada fahmin, mama garan karaba. Kii fahamseena waa dhintay. Waxaan la yaabanahay marka waxa awoodda uu Abgaal Habargeed uga adkaaday xagguu ka keenay? Danta qaaska ah oo Abgaal fiirsadaa, dan guud ma yaqaan, dan Hawiye ma yaqaan, dan Soomaali ma yaqaan, dan diineed ma yaqaan, dantiisa shaksiga u fiirsadaa Abgaal iyo qabiilkiisa. Halka Habargedir ay u dagaalamayeen ayagoo ra-iisul wasaare haysta in nin Abgaal uu madaxweyne noqdo, Hawiye inuu madaxweyne noqdo waay, Hawiye inuu madaxweyne noqdo waay. Oo Hawiye madaxweyne u noqday, xilka xilliga Farmaajo haysana ma haysanaa? Maya. Hawiye madaxweyne u noqday, safaaradii ma haysanaa? Maya. Hawiye madaxweyne u noqday, sida dhulka naga loo boobayo meel kasta Abgaal dholo kaga qaaday ma hayn? Maya. Okay, aakhiro Abgaal maa nooga horeeyo aboorka naga jafaayo. Isku soo duubo, hadalkaygu wuxuu yahay hadal macaan maaha, ama qaado ama ha qaadanin, nafteydaan ku raaligelinayaa. Waa Jamaaloo kule, caalamka ummadaha gumaystaha madow iyo caddaanba la shaqaysta kuwaasaa ka taliya. Dalka Sacuudiga meesha shidaalku ka soo baxo, nimanka Shiicadaha tegan percentage yarkaa tubooyinaa kormara, tubooyinkaasi dhawaqooday maqlaan, hubyaa shidaal laga soo saarayaa, Xasanaa soo saxiixaya, tubooyinkaa idin kormaraya, tubooyinkaa idin kormaraya, tubooyinkaasaan u dhimanaysaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sorry saaxiibkay Fiqiyow, sorry saaxiibkay Fiqiyow, iska wada meelahaaga haddii Ilaahay ku ron yahay kaararkaaga aa qaybinaysid. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allahu gobtu way kici doontaa, Balse dowladnimada qofka looga adkaado dib dambe uma soo noqdo. Red Indianka Maraykanka yaa xukuma? Yaa la shaqaysta? Siday ku dhacday in kuwii meesha looga tegey Jewishka yaraayoo tegey ay ka miisaan bataan? Historya u qoran Jewish, the historya u qoran, best people waay. Historya u qoran, taariikh. Adiga taariikhdeed kuma qorna. Who are you? Xaggee ka timid? Xaggee u socotaa? Maxaa halaysay? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kugu dhacay? Maxaad u baahan tahay inaad samaysid? See taladeed u baahan tahay? Culayskoos intuu la egyahay? Qofka xanuunsan cunnada uu cunayo waa inay ku cabiran tahay cudurka haya. Qofka da'daa waxaa jirta cunno laga ilaaliyo. Wax kasta inaad iska qaadatid, wax kastana aa aamintid, ishaanay ku yeeshay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhahay Habar Gidirey, dan qaasa ha la yeesho, han lala shaqaysto caalamka, cid kasta wax ka helaysid. Madaxaana furnaa maanta kaa dheer, maxaa yeele Turkiga la socdaan, kuwo kalaa kaa dheer maantay, waddamo kale la socdaan. Adiga waddankee la socotaa? Dalka Soomaaliya gudihiisa Soomaaliya kama dhimanin, way ka dhimatay, laakiin invati waxaa laga soo gelaya kor gudaha way ka dhimatay. Mana laga yaabo Soomaaliya gudaha inay ka toosto. Xasanna waa usii dhammaystirayaa. Guuliga gabanimo waa Jamaal.